Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabana wiilka lagu magacaabo Sheezan Khan ayaa weli xabsiga laga sii dayn. Waxaana lagu haystaa kiiskii gabadhii isdishay ee Tanusha Sharma, oo aan ka warqabna dabiiqadii sanadka hore inay dabcan gabadha isdishay 24-kii December, xilli ay dabcan isku dishay ama isku dhex daldashay make up roomka, qolku make up isku diyaariy wiilka lagu magacaabo Sheezan Khan. Shaqada waxaa socotay musalsalka caanka ay ku yihiin Alibaba iyo Dastaan. Sidaa darteed haatan booliiska waxaa la sheegay wiilkan gacanta ku hayan waxay diyaariyeen 524 page warbixin gaaraysa oo dabcan kiis lagu soo ogay Sheezan Khan inuu ka dambeeya geerida ama dilkii Tanusha Sharma. Xitaa waxaa la sheegay saaxiibo aad iyo aad ugu dhow ayaa dabcan cadeemaha qeyb ka ah. Sidoo kale xitaa cadeemaha waxaa qeyb ka ah Tanusha Sharma geeriyota hooyada waxay keentay ayadan dabcan cadeemo cad oo muujinaya in Sheezan Khan iyo markay kala hareen gabadha Tanusha Sharma, in gabadha markasta wiilka ay la xiriiri jirta, laakiin asiga uu xiriirka u jiri jiray. Saa darteed sheekada hadda waxay isugu soo biyashubanaysaa Sheezan Khan in la leeyahay dabcan Tanusha Sharma asigaa ku qasbay inay naftada isdhaafsiisa kadib markii jaceylkeeda wax ka qaban waayey, gabar kale uu ka raacay, sidoo kalena uu qiyaamay. Saa darteed marka culayska uu badan yahay wiilkana dabcan cadaalad ma helin, ilaa hadda xabsigu ku jiraan, lamana xukumin mana la sii deynin. Waxaa la leeyahay xitaa marar kala duwan oo qoys isku daya inay damaanad ku sii dayaan dhaa warninka hala sii daa, waa actor ha shaqaystana, waa laga diiday. Ugu dambeyntiina maanta waxaaba la horgeeyay maxkamadda 524 page oo report ku aadan Sheezan Khan dambiga inuu geystay. Saa darteed marka ninkan baxar weyn uu ku jira, waxayna u badan tahay in la xukumi doono. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, gabadhii Rakhi Sawant ayadana waxay dabcan sheegtay inaan marnaba lasii deyn karin sayigeedii hore Caadil Khan Durrani oo ay kala tageen, sidoo kalena ay ku haysatay lacag inuu ka cunay, sidoo kalena qiyaamo uu ku sameeyey oo lacagtii uu ka qaatay haweeney kale dabcan waqti kula qaatay. Saa darteed Rakhi Sawant mar kale saldhig uu ku xiran yahay Caadil Khan ay tagtay, waxay ka dalbatay dabcan in lagu sii deyn karin damaanad, waxayna la imaada warqad ee ka wata maxkamadda sare. Lawyerskeedana waxay sheegeen ama qarinada gabadhan u doodeen in Caadil Khan Durrani maxkamadda la horkeeni doono, sidoo kale tan la xugmi doono. Saaxiibada qiimo badan, waxaa le 20-ka bishan dabcan Febraayo lagu kala bixi doonaa kiiskan oo la isugu imaan doono maxkamadda. Caadil Khan Durrani waxaa leeyahay haatan wuxuu diyaarsadaa abukaatayaasha difaaci, laakiin wuxuu ka xumaaday ninkan in loo diiday banaanka inuu usoo bixi karo. Rakhi Sawantan hadda dabcan waxay leeyahay moralkeena oo dhisan yahay, ninkii dhibaatada ii geystana booliska yahay, mana la sii deynayo ka dhawaajis. Waxaan rabaa ka dhawaajis dabcan nin kasta oo dabcan dumarka qiyaama lacagtooda qaato, dumar kale dabcan ku raacan ama kusoo jiitan, in sidaan loo xukumo. Weliba waxay Caadil Khan Durrani waa aaminay, waxaan ku aaminay ka dhawaajisay lacagtii lagu daaweyn lahaa hooyaday, lacagtaas cunay ka dhawaajisay. Marka waxay si aan kusii daaya male, xaaladda way xuntay, halka ay ku dambeyso waa arki doonaa. Bal markaan aan soo qaadana filimka Pathaan, shirkadda caanka Yash Raj Films waxay soo daabaceen 23 maalmood, 24 maalmood ilaa dabcan filimkan ganacsiga uu sameeyey iyo sidoo kale halka uu marayo. Waxay soo daabaceen ganacsigiisa guud worldwide gross filimka inuu marayo 376 crore. Waa ganacsiga guud dibad iyo dal, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanaya, una dhigmato 119.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xiray 609 crore canshuurta kahor, dhammaan luqadaha kala duwan. Lacagta nadiifkan wuxuu maraa 505.85 crore. Lacagtan ogaada af Hindi keli maahane, waa luqad kastoo lagu daawo, Tamiil iyo Telugu, luqad kastoo lagu daawaday. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu maraa 367 crore oo u dhigmato 44.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed Pathaan wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahaa 1000 crore. Waa ganacsigiisa guud worldwide gross oo ay dabcan kaga dhimantay 24 crore oo keliya. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan haatan shabakada Yash Raj Films waxay ka faa'iideysteen qiimaha tigidhka maanta hoose u dhigan 110 rubiya lagu daawanaa. Weekendiga Sabdi iyo Axadna oo qoysaska firaaqaystaan waxaa ku daawatiin 200 rubi oo keliya. Saa darteed waxaa le marka waxay u badan tahay weekend afaraad kaleeto oo qurux badan Pathaan inuu qaadan doono, lacagtana sare u kici kontaa ku celin. Hagaag, tallaabadan filimka Pathaan wuxuu ka faa'iidi doonaa laba arrimidi. Waxay tahay dabcan lacagaha filimkan laga heli karo toddobaadka afraad sare u kici karto. Midda kaletana waxay tahay dabcan dadka tigidhka goosanayana sarena u kici karto number of footfalls. Halkaas Pathaan markii ay maray sheeka ahaan waxaa lasoo bandhigay filimka noqot filimkii ugu horreeyay muddo 6 sana kadib Bollywood iskalina u suura gasho 30 milyan oo qofood iyo ka badan inay tigid u goostaan. 30 crore footfall uu gaaray ama 30 milyan oo qofood tigid u goosteen all Hindi language markii la xisaab, waxayna ku qaada darajadana ku gaaro 24 cisho. Af Hindi keliya maahan, ogaada, Tamiil iyo Telugu xitaa luqadda lagu daawo isku dara dadka daawadeen tigid u goosteen gudaha Hindiya. Pathaan haatan wuxuu gaaray 30 milyan oo qofood. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqonaa filimka dabcan saddexaad afaraad waa Shah Rukh Khan hogaamiye ka taariikh ahaan 30 milyan oo qofood ee ka badan tigida u goostaan. Dilwale Dulhania Le Jayenge ugu horreeyay, Kuch Kuch Hota Hai ku xigay iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham. Bal markaana soo qaadan, waxaa soo qaadan karnaa 30-ka sano ugu dambeysa taqriiban ee filimada Bollywoodka dabcan tigidka ugu badan loo goostay. Waxaa number one ku jira Hum Aapke Hain Koun oo dabcan 70,390,000 oo qof oo tigida u goosteen. Waxaa ku xiga Bahubali 2: The Conclusion, qaybta af Hindiya keliya markii la xisaaba Bahubali waxaa tigid u goosteen sidii diiwaan gashan 50 milyan.
Iyo 250,000 oo qofood, laakiin all India haddii la Bahubali wuxuu ku dhawaanaa 80 milyan ilaa 100 milyan oo qofood tigid u goosteen. Saddexaad waxaa ku jira Gadar: Ek Prem Katha, asagana 50 milyan iyo sidoo kale dabcan 5,000 oo qofood tigid u goosteen. Dilwale Dulhania Le Jayenge ee ku jira kaalinta afraad, 48 milyan oo qofood tigid u goosteen filimkan, halka shanaad uu ku jira Raja Hindustani oo 40,100,000 oo qofood tigida u goosteen. Border asigana waxaa tigid u goosteen si diiwaangash 37 milyan oo qofood, halka dabcan Dangal asigana 37 milyan oo qofood ee tigid u goosteen. Sideedaad waxaa ku jira Kuch Kuch Hota Hai, asigana 35,700,000 oo qofood tigid u goosteen. Bajrangi Bhaijaan, Salman Khan sameeye, asigana waxaa tigid u goosteen 35,400,000 oo qofood. Tobanaadna waxaa ku jira PK oo tigid u goosteen si diiwaan gashan 35 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen. Waa 10-ka filim ee dabcan aan dhihi karno 25-ka sano ama 30-ka sano ee ugu dambeysay ee tigidka ugu badan loo iibsaday ee dabcan gudaha Hindi diiwaan gashan, af Hindi kaliya lagu daawadaa laga hadlayaa. Dhinaca kale, filimkii Amigos ee Kalyan Ram hogaamiye ka toddobaad u dhamaystay filimkan waxaa u suuragalay mashruucan wuxuu noqonaa filim guuldaraystay, sababtoo lacagta nadiifka gudaha Hindi toddobaadkiisa koowaad wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor bar, halka dabcan markii la fiiriy canshuurta ka horn uu keena filimkan 10 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 1 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku dhamaystay toddobaadkiisa koowaad 11 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qeybana saami ahaan waxay kaleen ku dhawaad 6 karoor bar, ayadoo filimkan lagu iibsaday 12 karoor. Sidaas ay dabcan ku guuldarsana way ku adagtahay filimkan in dabcan cimri ahaantiis uu gaaro 22 karoor dibad iyo dal, 12 karoorna uu soo celisho. Saa darteed marka Amigos wuxuu noqonaa filim flop ah. Kalyan Ram guushii bartan kaga jirana meeshaas kusoo idlaatay. Filimkiisa ugu dambeeya Bimbisara wuxuu ahaa double blockbuster. Dhinaca kale, dabcan filimka Tamiilka lagu magacaabo Dada oo aan ka sheekeena fariintiis aad iyo aadka dadka usoo jeedato, hogaamiye uu kayahay Kavin Raj oo dabcan wiil korsanayo, filimkan wuxuu noqday asigana super hit toddobaadkiisa koowaad noqday, sababta wuxuu soo xareeyay 9 karoor bar lacagta nadiifka Tamil Nadu oo keliya. Waxay u dhigmataa dabcan gross money markii la dhaana filimkan wuxuu soo xareeyay 11 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 1 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross Dada wuxuu maraa toddobaadka koowaad 12 karoor bar. Filimkan way ku filan tahay, waa mashruuc 3 karoor ilaa 5 karoor intuu udhexeysa lagu qarash gareey. Sidaas ayuu super hit ku noqday. Dhinaca kale, waxaa cajiiba filimka Ved oo hogaamiye oo ka yahay Deshmukh iyo sidoo kale xaaskiisa Genelia D'Souza. Maantoo Jimcaha wuxuu guda galay maalinkiisa 50aad uu tiyaatarada saareen, 50 days. Filimka Maraatiga ah sheeka ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Majili oo dabcan ay wada sameeyeen Naga Chaitanya iyo Samantha oo super hit ah. Kana hadda wuxuu noqonaa all time blockbuster, lama celin kara mashruucan. Hadda wuxuu soo xiray lacagta nadiifka dhankaasi Maraatiga markii la xisaabiyo sida u diiwaan gashaan 60.67 karoor ama ku dhawaad 61 karoor lacagta nadiifka soo xareeyay 30 50 maalmood ku dhawaad. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan firna filimkan haatan wuxuu maraa 71 karoor bar. Waa mashruuc lagu qarash gareeyo 10 karoor keliya. Saa darteed kana wuxuu noqday all time blockbuster, waana filim Maraati ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, gabadha lagu magacaaba Yami Gautam oo filimkeeda Lost OTT lasoo gelisha af Soomaali laga dhigay oo aad iyo aad loo ammaanaya fariin ahaan, hadda waxay ku dhawaaqday filimkeedii A Thursday oo sanadka hore soo baxo OTT-ga blockbuster ka noqday in hadda laga sameynaya sequel ama qayb labaad. Qof iloobi kara ma jirto sidai gabadhan filimkan ugu xarakeysay iyo doorkii qaadatay. Disney Plus Hotstar iskale. Haddana waxaa shaaca laga qaada mar kaleed in laga sameyn doono qayb labaad. Wuxuuna ka mid yahay filmadii sanadka hore ugu saameynta badnaa. Saa darteed A Thursday oo aan laga xiisa dhigan daawashadiisa iyo doorka gabadhan ay qaadatay, hadda waxaa shaaca laga qaaday dabcan sequel inuu leeyahay, qayb labaad, dhowaana shaqadiis ay bilaaban doonto. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkeed dabcan megastarka caanka Shah Rukh Khan wuxuu haatan gudagala duubista filimkiisa Jawan kadib markii Pathaan u noqday blockbuster taariikhi ah. Haddana magaalada Chennai qeybo kamid waxaa loo xiray SRK iyo tiimkiisa ayagoo duubayaan dabcan muuqaalan inaba caadiyan. Waxaana la xaqiijiyay in la duubaa muuqaal chasing ah ama la isbursanayo. Waxaa la sheegay SRK oradan caadi inuu sameyn doono ilaa waxaa la sheegay 6 kilomitr meelahaas 7 kilomitr ayaa la ordi doonaa bartamaha Chennai. Goobo badan oo muhiim ayaa loo xiray, isku socodka la joojiyey si loo duubo shootingka dabcan chase sequencegoo la isbursanayo. Saa darteed waxaa la in muddaa kadib Shah Rukh Khan wuxuu sameyn doonaa muuqaalka ugu dherarka badan ee waxaa le orod markay noqoto chase sequence la sameyn doona. Da-da uu jiray waxaa le ninkan orodka uu sameyn doono ismalahan. Mashruucan xiisaha badan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Atlee. Wuxuu maraa qeybaha ugu dambeeya filimkan. Hadda waxaa la sheegay 130 cisha hore loosoo duubay, haddana waxaa bartanka loogu jiraa 30-ka maalmood ugu dambeysay ee mashruucan la duubayo. Hadduu Alla idman waqti aan wuxuu soo bixi doona 2da bisha Juun, ayadoo lagu daawan doono luqadaha dabcan Hindi, Tamiil, Telugu, Malayalam iyo Kannada. Vijay Sethupathi waa laadarka ah, Nayanthara ayaa dabcan atirisho kuwaad ka ah, Sanya Malhotra door muhiim ay ku leedahay. Waxaa la isla dhexmaray Allu Arjun inuu muuqaal marti kooban ku leeyahay, laakiin weli si rasmi ah shaaca loogama qaadin. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Arjun Kapoor wuxuu garab istaagay saaxiibkiis Kartik Aaryan, wuxuuna daawada filimka Shehzada, wuxuuna dhahay waa full paisa vasool, ama dabcan wuxuu dhahay filim u qalma in lacagta loo dhiibto, daanga loo qaato, loo sacabutumi karo. Waa ka dhawaajiyay sababta wuxuu dhahay markaan daawada maanta First Day First Show aan daawado dheer showga ugu horreeyay siduu iisoo jeetay innaba caadi maaha. Arjun Kapoor wuxuu leeyahay hubanti ahaan Kartik Aaryan wuxuu noqon doonaa mass star xidig, wuxuu leeyahay dabcan shacab weynaha si weyn u soo jiidan doona dhanka madadaalada ku habboon.
Waxaan kula talinayo ka dhawaa hadda kadib inuu sameeyo filimo noocan oo kale ah, actionka iyo jaceylka iyo shactiradii heesaha isku dheelitiriyeen. Saa darteed wuxuu leeyahay Arjun Kapoor filimka Shehzada waan ku raaxaystay, innaba caadi ma ahan. Sidoo kalena 37 jirkan wuxuu ku booriyey taageerayaashiisa iyo dabcan dhammaan dadka Bollywoodka jecel in ay filimkan tiyaatarka daawadaan, maadaama uu sheegay qofkii aado oo soo daawada, wuxuu dhahay Shehzada hubanti ahaan waa idinka hubayo ka dhawaaj inuu ku raaxaysan doono heesaha iyo shactirada iyo actionka iyo dareenka iyo sheekada si laisugu dowlada kulliba. Wuxuu siiyey tiguu siiyey oo wuxuu dhahay filimkan waa iga gadan yahay. Waxaan u hambalyanaya ka dhawaaji dhammaan tiimka filimkan sameeyeen. Weliba wuxuu dhahay director Rohit Dhawan iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon iyo saaxiibka, wuxuu dhahay dabcan Kartik Aaryan, filimkan way ka baxsan sida haatan uu leeyahay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.